Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siyaasadda maanta tanina hor taagan waxa weeyaan, maxaa laga baran karaa doorashooyinkii aan soo qaadanay? Horta awalan, marka ugu horreysa, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ku dhiiraday, ina baray inaynaan gacmaheenna mooyaane inaynaan gacan bilaadan u baahanayno, inagu isku tashan karno, qabsan karno wixii danteenna. Marka waxa ugu horreeynu ka baran karnaa waa inaynu xor nahay. Mar haddaynu doorashadeenna iyo tallaabooyinkaynu qaadan iyo taladeennaba aynu u badax bannaanahay oon cidina inoo yeedhinayn, waa cashar aynu baranayno. Qodobka labaad een doonayay inaan halkan ka bogaadiyaa waxa weeye arrimaha gudaha. Maanta mar haddaynu ka hadlayno doorashooyinkana aan ka hadlayno, waxaa laga baranayaa tusaaleyno ah inaynu qabyaaladda ka baxayno oo rajo wanaagsan oo qabyaaladda lagula dagaalama ay soo socoto. Waxaa tusaale u ah Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun baa tusaale wanaagsan u ah. Waa dariiq cusub oo la doonayo siyaasi kasta oo han leh oo wax doonaya oo dadka inuu xukumo doonaya inuu ku kalsoonaado intuu reernimada ka baxo, inuu Somaliland iyo dadka uu codka doonayo ka iibin karo oo gelin karo wuxuu doonayo. Labadaa inanna waan bogaadinaynaa. Waxaa kaloo laga baran karaa oon bogaadinaynaa tallaabadii maayarka Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko iyo taladii madaxweynaha uu qaatay ee uu kaga shaqeeyey in midnimada Hargeysa lagu ilaaliyo. Waxaynu ka baranaynaa qolada Burco inay Hargeysa wax ka barato, reer Burco inay Hargeysa wax ka barato. Waxa ay waayahay, waxaynu u baahan nahay doorashooyinkaynu baranayno inay midnimo inoo horseedaan. Waxaan u soo jeedinaynaa oo wax laga naxaa dad mas-uuliyiin ah oo mas-uuliyiin ahaan jiray inay oo shalayta dadka xukumayey inay qabyaaladu kala qaybiyaan dadka. Waa ayaandarrooyinka jiray ka mid tahay. Waxaannu leenahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dadka midayno, la isku mideeyo, dadku mid ahaado, in walaalnimada la ilaaliyo. Doorashadani inoo horseeddo in qabyaaladda laga guuro. Karnaa doorashooyinkan dhibaatadii ugu weynayd bayna gaadhsiisay xaqiiqiyan markaynu ka hadalno. Dhibaato weyn ayay keentay. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a isku haynta Somaliland baynu doorashooyinkeennii hore oo dhan aynu ku midaynaynay. Maanta waxaad mooddaa inay gobolka Sanaag Bari oo dhammi inuu Somaliland doorashadan aynu qabannay ay ka goysay. Xaqiiq weeye, Sanaag Bari doorashadaa aynu qabannay Somaliland way ka jartay. Intii Somaliland kala socotayna dibaddaynu u tuurray. Waxaynu ka baranaynaa inaynu saddexda xisbi iyo madaxweynuhuba iyo golayaashuba inay dub u eegaan carqaladda midnimadii Somaliland iyo xuduudaheedii sidii laysu waafajin lahaa. Gabagabadii, waxaan soo jeedinaynaa Somaliland inaynu guud ahaan midnimadeedii ka shaqayno, isu ilaalinteenna ka shaqayno. Doorashadaa aynu ku jirno maanta, tii hore waynu ka soo baxnee, tii guddoonnada iyo maayaradaa la dooranayaa lagu jiraa. Waxaan leenahay taasina dadka iyo xanaf u keenin. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynaya maayirka Berbere, doorashadaa maayirka Berbere ka dhacday halkaa waa hambaliyo.